ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب الحث على إكرام الجار والضيف ولزوم الصمت إلا عن الخير وكون ذلك كله من الإيمان. Baabulxathi, ku boorintii, calaa ikraami aljaari, dariska in la karaameeyo, la isku booriyo, iyo wadayfi, martida, wa lusuumi asamti, iyo in aamus la laasimo, ilaa can ilkhayri mooye. Wax khayra haddii lagu hadlayo ku hadal, akthir maa shi'ta, laakiin haddaadan khayr ku hadlaynin in aamus la laasimo, iyo wa kowni daalika kullihi, iyo umuurahaasoo dhan, ikraamu aljaar iyo ikraamu adayf iyo lusuumi asamti ilaa can ilkhayr, intaa oo idili min aliimaan, iimaanka inay ka mid tahay. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, huwa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan bni Sakhrin, can innabiy, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Alle iyo walyowmi alaakhir iyo aakharo. Arkaantii iimaanka iyo wax kastoo iimaankooda Ilaahay waajibiyo dhanina way soo gelayaan, laakiin Rabbi iyo aakharo in lagu gooni yeelay hadda labadaa keliya la sheegay, macno dheeraada bayna dareensiin. Addoonku camalkiisa waa mid laga amaalmariyo, taasi waa xaqiiqo weeye, biyo kama dhibcaan. Addoon kastaay camalkii uu adduunyada ku camal falay amaalmarintiisuu helayaa, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba. In kaana khayran fajazaa'uhu khayr, wain kaana camaluhu sharan fajazaa'uhu shar. Rabbiga ka amaalmarinaya oo Allaah ah iyo maalinta amaalmarintu dhacayso laabudda inayna qalbigaaga ka bixin. Had iyo jeer alla waa inaad xusuusataa Rabbiga amaalmarinaya addoonka iyo maalinta la amaalmarinayo, labadaba waxaa weeyaan kulmiyey qowluhu tacaala: maaliki yowmi ddiin. Maaliki yowmi ddiin, Rabbiga yacni yowmu ddiin waa yowmu aljazaa. Camalkanaga aanu samayno khayrka ah amaalkiisa maalintaan helayna waa yowmu aljazaa, waa yowmu alqiyaama. Allaha wax amaal mariyahu majzigahina waa labadaa inayna qalbigaaga ka bixin. Marka sidaa darteed qofka waxa xumaanta ka ilaalin kara, khayrkana ku boorin karaahi, labadaa iimaankooda iyo xusuustooda waa inayna qalbigiisa ka bixin. Man qofkii kaana ahaaday.
Man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo maalinta aakharo, falaa yu'dii jaarahu, deriskiisa yuuna dhibin, lianna iidaa'a aljaari min alacmaali alsayi'a alatii sayulaaqii jazaa'aha yowma addiin. Maalinta qiyaame acmaasha xunee jazaheeda uu la kulmayo buu ka mid yahay iidaa'u ljaar. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday mid alle iyo aakhare rumaynayana, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Ikraamu dayfi kadalika min alacmaal altayiba alxasana alatii yulaaqii jazaa'aha cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaama. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday mid alle iyo aakhare rumaynaya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha iska aamuso. Waa tawjiihiyo aad u qiimo badan. Deriskaaga ha dhibin. Qofkii deriskiisa dhiba janno ma gelayo. Xadiid kalaa jiray oo nabigu uu dhaartay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeeruu ku celiyey oo nabigu ku dhaartay. Iimaankuna waa sababkii jannada lagu gelayey. Qof aan iimaan lahayn janno ma galo. Markaasaa lagu yidhi, nabiga la weydiiya, waa kee? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu buu yidhi. Qofkaan deriskiisu hagardaamadiisa ka nabadgelin waayo. Marka derisku xuquuq weyn bay isku leeyihiin. Bal nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwariثuh. Jibriil kama zuulin inuu deriska ixsaan falkiisa ii dardaarmayo ilaa aan u maleeyey derisnimaba in laysku dhexlayo oo laysku dhexashiin doono. Idan derisku xaq weyn buu leeyahay. Saddexdaa umuurood: cadamu iidaa'i aljaar wa ikraamihi kow, ikraamu aldayf, alqowlu bilkhayr, alsukuutu can alshari, kulluha min aliimaan. Marka dariskoo la wanaajiyo, la karaameeyo, martidoo la karaameeyo, khayrka oo lagu hadlo, shartoo laga aamuso, iimaankay ka mid yihiin. Nacam. Naafic ibnu Jubayr can Abi Shurayx Alkhuzaaciy ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, man kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakharo mid rumaynaya, falyuxsin, ha u ixsaan falo, ilaa jaarihi, deriskiisa ha u ixsaan falo. Tii xadiidkii hore wuxuu ahaa falaa yu'di jaarahu, yacni ha dhibin keliya ma ahee ixsaanna ugu dar, ixsaanna ugu dar. Falyuxsin ilaa jaarihi. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakhare mid rumaynaya, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakhare mid rumaynaya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha aamuso. Idan xadiidku waa isku hal xadiid, laakiin laba saxaabi baa kala warinaysaa. Xadiidkii hore saxaabiga wariyey wuxuu ahaa Abu Hurayra. Xadiidkan labaad saxaabiga warinayana waxaa weeyaan Abu Shurayx Alkhusaaci. Baabu bayaani kowni annahyi can ilmunkari min aliimaan, wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, wa ana alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkari waajibaan.
Baabu bayaani kowni nahyi, nahyiga can ilmunkari, munkarka la iska nahyiyo la isu diido, oo qof munkar ku jira aad tidhaahdo war ka joog, hadduu ka joogi waayana aad gacanta ka qabatid haddaad qaban karto. Nahyigaas ahaanshihiisa min aliimaani uu yahay caddaynteedaba u baab yahay. Idan annahyu can ilmunkar min aliimaan, annahyu can ilmunkar min aliimaan. Qof munkar ku jiraad aragtay, ha ka aamusine la hadal, waxaan ka joog dheh, iimaankaagaa ku siyaadaya adiga. Isagu ama ha kaa yeelo ama ha kaa diido. Ma aragtaa? Haddaad suldo leedahay ood qaban karto ood qaban, haddii kale sow maaha adcafu aliimaan waayo. Weliba haddaad munkarka nahyi weyso ood ka hadli weyso amaad qalbiga ka nici weyso, markaa iimaankaagii baaba halis ku jira. Wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku waana ziyaadi waana nuqsaami, daacadana waa ku ziyaadaa, dunuubta iyo aathaamta iyo macaasidana waa ku nuqsaamaa. Wa ana alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkar, macruufkoo dadka loo sheego iyo munkarka oo loo diido waajibaani, waa laba waajib, sida salaaddu waajib u tahay waajib u tahay. Taariq ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi: awalu man bada'a bilkhudbati yowma alciidi qabla asalaati Marwaan. Awalu man, qofkii ugu horreeyey, bada'a bilaabay, bilkhudbati khudba ku bilaabay, yowma alciidi maalinta ciidda, qabla asalaati ay qabla salaati alciidi bilmadiina, wuxuu ahaa Marwaan, ay Marwaan ibnu Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf Alqurashi Alumawi. Waagii reer Bani Umaya ay haysteen suldada waqtigii Mucaawiya, Mucaawiya bilaabay ilaa iyo 91 sano ayaa usrada sulaalada Bani Umaya ayay haysteen iyagu, waa qarni wax ku dhoweeye. Wakhtigaas bay waxay bilaabeen ciidda. Ciiddu waxay leedahay khudbay leedahay, laakiin salaadda ciidda iyo khudbada salaaddaa horraysa. Salaaddaa la tukadaa, nabigu salaadduu ka bilaabi jiray, markaa kabacdi buu dadka u khudbayn jiray. Reer Bani Umaya cagsi ka dhigay, khudbaday bilaabeen, salaaddii bay dambaysiiyeen. Sababta ku xambaartayna waa maxay? Maadaamay iyagu dee suldadii haystaan, awaamirtooda waxay ku gudbinayaan khudbada. Dadku salaadda ciidda hadday tukadaan kuma khasbana inay khudbadda dhegaystaan, khudbooyinkoodana waa la nacay oo waa laga dareeri. Si aan khudbooyinka looga tegin bay waxay ku bilaabeen khudbadii, ilaa salaadda lagama tegi karee. Dadkii waa ku khasban yihiin inay sugaan ilaa ay khudbadooda dhammeeyaan oo salaaddii tukadaan. Taasina waxay noqotay khilaafa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nabigay khilaafsan tahay. Wixii sunnada nabiga khilaafsan oo camalana waa munkar, in la nahiyana waa waajib. Marka qiso arrintaas la socota baa xadiidku ka hadli doonaa. Marka Taariq ibni Shihaaba wuxuu leeyahay: qaala awalu man bada'a, qof bilaaba kii ugu horreeyey, bilkhudbati khudba ku bilaabay, yowma alciidi maalinta ciidda, ama ciid aladxaa ha noqoto ama ciid alfitri ha noqotee, qabla asalaati ay qabla salaati alciidi bilmadiina, magaalada Madiina, Marwaan buu ahaa, liannahu kaana amiira almadiina buu ahaa. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa u istaagay saxaabadii nabiga ka mid ahaa.
Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Alsalaatu qabla alkhudba", salaaddu khudbada way ka horraysaa ee khudbada ha horraysiin, ayuu ku yidhi. Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi Marwaan oo ugu jawaabay: "Turika maa hunaalika", meeshii adigu aad ogayd wixii yaallay waa laga tegey, ayuu yidhi. Marka yacni ninkan wuxuu ka hadlayaa waqtigii nabiga. Waqtigii nabiga wixii joogay waa laga tegey, buu yidhi. Turika maa hunaalika. Faqaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi, Abu Saciidin Alkhudri Alansaari: "Amaa haada", ninkaas yidhi "alsalaatu qabla alkhudba", faqad qadaa maa calayhi, wixii Ilaahay ku waajibiye waa gutay, laakiin ninkii loo yidhi ma yeelin. Ninkani marka wuxuu awoodaa inuu sheego ninkuu sida ku leeyahay waa suldaankii, ogow, ninkii suldada lahaa weeye, waxba kale kama uu qaban karo. Waa u sheegay, hadduu ka diiday isaga dimadiisii waa beri noqotay. Marka sidaa darteeda buu yidhi: "Amaa haada faqad qadaa maa calayhi", wixii ku waajibay waa gutay. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu, odhanaya: "Man ra'aa", qofkii arka, oo minkum, adinka idinka mida, ayuha almuslimuun, lama kala reebin, kalimatu man min asmaa'i alcumuum, qofkii arkoo adinka idinka mida munkaran, munkar arka, falyugayirhu, ha bedelo, ha zuuliyo, ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa. Goorma? Idaa kaana min ahli sulta, idaa kaana min ahli sulta, hadduu ahlu sulta yahay. Fain lam yastatic, hadduunan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Goorma? Idaa kaana min ahli alcilmi, ida kaana min ahli alcilmi wa yacrifu almunkara min gayrihi, kala garan kara munkar iyo gayrkii. Fain lam yastatic, hadduunan awoodin, fabiqalbih, ay falyakrah biqalbihi. Wa hada cala alcumuum, wa hada cala alcumuum. Yacni awoodaad ku beddesha ma haysid, cilmi aad wixii ku caddaysood ku burhaanaysana ma lihid, qalbiga ka nac. Wadalika adcafu aliimaan, iimaankana isagaa ugu daciifsan. Maxaa ka sarreeya? Inuu carabka ku beddelo. Maxaa ka sii sarreeya? Inuu gacanta ku beddelo. Idan takhyiiru rukni waa maraatib halaatha. Martabo dadkoo dhanaa wada wadaaga waa tee? Qalbiga in laga noqo. Nin baa martabo labaad ku darsadayoo waa saaxibulcilmi, carabku ku caddeeyey. Nin baa martabo saddexaad ku darsaday oo ah gacantuu ku zuuliyey. Saddexdooda ninkaasaa ugu sarreeya, soo ma? Waxaana ugu hooseeya midka tabar kala waayey inuu qalbiga ka naca mooye. Hadduu qalbiga ka oggolaado, munkarkiiyuu ku jiraa, iimaankiisuna waa daciif. Waliajli dalika uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: "Wadalika adcafu aliimaan." Midka tabartiisu ay noqotay qalbiga inuu ka naco iyo ninka qalbigiina ka nacay, carabkiina ka dooriyey, gacantana ugu daray, isku darajo miya? Ninkaasaa iimaankiisu siyaado badan yahay. Idan aliimaanu yaziidu wayanqus. Abu Raafic can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa min nabiyin, nebi ma jiro, bacathahu Allaahu, Alle uu soo bixiyey, fii ummatin, ummadda dhexdeed, qabli, aniga ka hor. Yacnii ummad min alumam ah oo nabi ka marnaatay ma jirto.
Aayad baa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaquut. Wallaahiye waxaa dhab ah ummad kasta inaan ka soo bixinnay rasuul. Maxaa lala soo bixiyey? An icbudu Allaha wajtanibu ataaquut. Marka Nebi Moxamed wuxuu leeyahay: maa min nabiyin bacahahu Allahu fii ummatin qablii, ma jiro nabi Ilaahay soo bixiyey aniga ka hortay oo umma min alumam oo ummaddan ummatu Muxamed ka horraysay laga soo dhex saaray, ilaa hadduu jiro kaana wuu ahaa lahu isaga waxa u ahaa min ummatihi ummaddiisa wuxuu ku lahaa xawaariyuun, xawaariyiin buu ku lahaa. Xawaariyiintu waa ansaaru nabiyi, nacam, nabiga ansaartiisa weeye, kuwa u gargaara nabiga, u gargaara oo jecel oo sunnadiisa qaata ayuu ku lahaa. Xawaariyuun buu ku lahaa, nacam. Iyo wa asxaabun, asxaab ya'khuduuna qaadanayaan bisunnatihi sunnadiisoo wayaqtaduuna ku dayanayaan biamrihi. Waa sida laga rabo nebiga, yusadaq wa yunsar wa yu'aazar wa yu'khadu sunnatuh wa yutabac. Soo ma dariiq ma jirto, waa intaa xaqan nabigu nagu leeyahy, waa taa weeye. Marka ma jirin nebi ambiyadii Ilaahay soo bixiyey ah ilaa hadduu jiro ummaddiisa wuxuu ku lahaa xawaariyiin ansaar ah iyo asxaab ya'khuduuna bisunnatihi wayaqtaduuna biamrihi, sunnadiisana qaadanayaan, amarkiisana ku dayanayaan. Uma markaa ka bacdii innahaa ummaddaas wanaagsan ee nabiga ansaarta u ahaa sunnadiisa qaadanayay ka gadaal takhlufu min bacdihim khuluuf, kuwa waxaa beddela kuwa lagu magacaabay khuluuf, kuwa lagu magacaabay khuluufkaasi maxay yihiin? Sifadoodu waa sidaan: yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna falaynin ayay sheeganayaan. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, wax aan la amrin oo nabigu uunan amrin rabbina amrinna waa samaynayaan. Waa munkar, waa munkar. Macruuf inay sameeyaanna waa sheeganayaan, mana samaynayaan. Yaddacuuna annahum yafcaluuna almacruufa walaa yafcaluuna almacruuf, nacam, wayafcaluuna almunkara oo aan la amrin. Kuwaasoo kale waa lala jihaadi. Jihaadkoodu muxuu yahay? Waxaa lagula jihaadi munkarkooda in la zuuliyo, bidcadooda in la zuuliyo, in la caddeeyo inay faasid tahay, lala dhawaaqo, saasaa lagula diriri. Maxaa la samayn marka? Faman jaahadahum biyadihi, ninkii gacanta ula tagee munkarka zuuliya, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa qofkii kula jihaada oo munkarka iyo bidcaday ku jiraan caddeeya, fa huwa mu'min. Waman jaahadahum biqalbih, qofkii qalbiga ka naca munkarkay ku dhex jiraan iyo bidcada ay faafinayaanna, fa huwa mu'min, waa mu'min. Walaysa ma ahaanin waraa'a daalika arrintaa gadaasheeda min aliimaan, iimaanka xaggiisa, xabbatu khardal. Khardalku waa geed mirayayana le waa. Waxaa lagu qiyaasin karaa baalkan waambaha la yidhaahdo, waambasoo lama yaqaan, ama dukhun carabiga lagu yaqaano, mirayayana buu leeyahay oon xabaddu wasni lahayn. Intaasoo kale wax la mida la wasni ah oo iimaana qalbigiisa kuma harin. Mar hadduu qalbiga ka jeclaado, hadduu qalbiga ka nici waayo, iimaankiisii waa baaba'ay. Idan aliimaanu yaziidu wayanqus. Qaala Abu Raafic Aburaafic baa wuxuu yidhi: xadadtu Cabdallaahi ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumaran u sheeguu yidhi xadiidkan inuu ka maqlay Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Cumar waa madani, Madiinuu joogay. Cabdullaahi bni Mascuudna waa Ciraaqi, Ciraaq buu joogay oo cilmiga ka faafinayay, min ahli Basra. Marka mar uun nusug jiro unbuu yimaadaa Cabdullaahi bni Mascuud. Xadiidkan marka ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar ma maqal. Aburaafic markaan u sheeguu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oon iri buu yidhi xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud baa ii sheegay, fa ankarahu calaya, waa igu inkiray buu yidhi, kaannahu inamaa inuu leeyahay war armaad si kale wax u maqashay, anigu xadiidkan nabiga kama maqal, welina ma maqal. Yacni saxaabadu ma aha qof cilmigii nabigoo dhan wada aruuriyey ma jiro. Qof baa ka maqnaa fii majlis, qof baa xaadir ahaa. Sidaa markuu wuxuu yidhi faqadima Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa Madiine soo galay. Fa nasala biqanaata, waa meel magaceed, xaafad magaceed weeye, waa waadi, waadin min awdiyati almadiina. Meeshaasuu degay, khaymadiisii ka dhistay. Fastatbacanii ilayhi Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu iga dalbay inaan soo raaco. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu rabaa inuu soo siyaarto Cabdullaahi bni Mascuud. Anuu iyidhi buu yidhi ina keen, na raac. Nacam, fastatbacanii ilayhi, ay ilaa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cumara yacuuduhu. Cabdullahi wuxuu doonayaa Ibni Cumar inuu soo booqdo Cabdullaahi bni Mascuud. Anuu yidhi buu yidhi nakeen. Waan raacay buu yidhi, faindalaqtu macahu, waan raacay buu yidhi. Falamaa jalasnaa, markaan fadhiisannay, waan Cabdullaahi bni Mascuud u fadhiisannay oo Cabdullaahi bni Mascuud iyo la isnadaystay, Aburaafic waxaa ku taagan inkiraaddii Cabdullaahi bni Cumar uu ku inkiray xadiidkii. Fursadduu hadda u helay marka su'aal buu la degdegay marka hadduu yahay Aburaafic. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud baan weydiiyey can hada alxadiid, xadiidkii aan hore uga maqlay oo Cabdullaahi bni Cumar ugu inkiray. Cabdullaahi bni Cumarna hadda waa xaadir. Qaala faxaddaaniihi, Cabdillaahi bni Mascuud xadiidkiibuu ii xadiisooday, kamaa xadadtuhu ibna Cumara, sidii Ibni Cumar aan ugu sheego ii sheegay, Ibni Cumarna maqlayo. Khalaas, Ibni Cumar marka iqtanac. Marka siyaalaha marka la isu qanciyay ka mid tahay, marka siyaalaha la isu qanciyo ayay ka mid tahay. Aburaafic markii Cabdullahi bni Cumar uu ku inkiray waxba man dhihin, wuu iska aamusay. Laakiin Rabbi baa tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dedejiyey Cabdullaahi bni Mascuud oo yimid, Cabdullaahi bni Cumar oo xaadira, inuu xadiidkii weydiiyo oo sidii uu ugu sheegay Cabdullaahi bni Cumar uu Cabdullaahi bni Mascuudna u sheegay xadiidka. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: maa kaana min nabiyin, nebi ma ahaanin, ilaa hadduu ahaaday waqad kaana lahu, walxaal wallaahi qad kaana lahu, waxa uu ahaaday xawaariyuun, kuwa xawaariyiin ah oo ansaartiisa ah, oo yahtaduuna bihadyihi, hadyigiisa iyo sunnadiisa qaadanayaan, wayastannuuna bisunnatihi, sunnadiisana ku dayanayaan. Waana sida ummatu Muxamed laga rabo, waa sida ummatu Muxamed laga rabo, liannahu khayra alhadyi huwa hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama wa sunnatih. Baabu tafaaduli ahli aliimaani fiihi wa rujxaani ahli alyamani fiihi. Baabu tafaaduli ahli aliimaan, dadka ahlu iimaanka inay ku kala badan yihiin, fiihi fi liimaan. Tafaadulku waa badnaan, dheeraad, ziyaado. Dad baa iimaankoodu zaa'id yahay, Wa rujxaani ahli lyamani fiihi, ahlulyamanna ay iimaankoodu ka raajaxsan yahay manaadiqda kale ahlu iimaankooda. Ahluliimaani min ahli alyaman iyo ahluliimaani min gayriha min almanaatiq, ahlulyaman baa raajaxsan iimaankoodu. Waa dad nabigu ammaanay bay ahaayeen. Qays can Abi Mascuud, Qays ibni Abi Xaazim. Abu Mascuudna waa Cuqbata bnu Camrin Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Cuqba ibnu Camrin Abu Mascuud: ashaara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu ishaaray, biyadihi gacantiisa, naxwa alyaman, ay jihata alyaman, Yaman jihadeeda. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ina aliimaana, alaa ina aliimaana, iimaanku haahunaa, waa halkan. Wa ina alqaswata, qalbi ingeyga, iyo waghilada alquluub, qof aan naxariis lahaynoo qalbi adagoo aan qoyanaynba, khayrku aanan qoynin baa jira. Sifadaa kuwa leh filfadaadiin weeye, geellayda waaye, geellayda. Nacam, cinda usuuli adnaabi alibil, kuwa fooriya oo qayliya oo heesa oo geela kaxeeya oo geellayda oo geela, kuwaas baa dadka ugu qalbi adag uguna jaahilsan. Ayib, annagaba haddaan naftayada fiirino geellay waa nahay. Geellaydayada iyo arilaydayada, arilaydaa qalbi jilicsan, arilaydaa qalbi jilicsan oo naxariis badan. Waliajli dalika nabigu leeyahay: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Nebi ma jiro Ilaahay soo bixiyey ilaa hadduu jiro ari buu raacay. Sababto ay tahay ambiyadu dadkiibay maamulayaan, dadka dadweynaha la maamulayo iyo ariguna waa isku nooc. Ninkii ari raacay baa yaqaan. Mid daciifahoo lugla' baa jirtaa, mid xoog lahoo iska tegaysa baa jira, mid geesa lahoo ariga hirdinaysaa jirta. Arigu qaarba meel buu aadaa, waxa isu celinaya oo kii dambe soo luudinaya oo midaan ishala muxuu lugtala ee qodaxdu ku mudan tahay qodaxda ka bixinaya oo caleenta u jafaya. Waayo qofka ariga raacaahi aad buu u naxariis badan yahay, kan geela raacahina waa qalbi adag yahay. Ya soo ma aragti? Sheeka baa jiri jirta oo isagoo geelii shubaya, isaga iyo wiilkiisii, geeliina horan yahay, baa wiilkii ceelkii ku dhaca. Ma maantoo kale meeshaan oo kale ceel looga dhacaa buu yidhi. Heestiiba ma kala joojin, wiilkiisiina ceel buu ku dhacay. Soo ma aragtid? Ya ma maantoo kale iyo meeshaan miyaa ceel looga dhacaa buu yidhi. Wiilkii uma jeedo ceelka ku dhacay. Waa noocaas weeye. Marka nabigu sidaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwa Ilaahay qalbigooda jilciyana waa jiraan, kuwa Ilahay qalbigoodana jilciyana waa jiraan. Xaysu yatlucu, meel uu ka soo baxayo, ka soo dhalanayo, qarna ashaytaan, shaytaan labadiisa gees, fii Rabiicata wa Mudar. Waa laba qabiilo oo min qabaa'il alcarab ah oo kufaar ahaa, oo kufaartii carabta kuwa ugu ad adkaa ahaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa mashriq, jihatu mashriq almadiina ayay markaa jireen qabaa'ilkan Mudar iyo Rabiica. Dad badanoo soo islaamina waa jiraan. Mudar Quraysh baa ka mid ahayd, waa soo islaamtay, soo ma? Rabiicana wafdigii aanu soo marnay, axaadiisteedna soo maray, wafdi Cabdilqays baa ka mid ahaa, waa soo islaameen. Waxaa laga hadlayaa waa jaahiligii iyo dabcigoodii siday ahaayeen, laakiin Yamantu intaa way ka khayr badnaayeen. Nacam.
Muxamedun can Abi Hurayra, wa Muxamed bnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: jaa'a ahlu lyaman, ahlulyaman baa yimid, hum iyagu araqu af'idatan, aad bay u qalbi jilicsan yihiin, khalqiga ayagaa ugu qalbi jilicsan. Qofka ugu qalbiga jilicsan dadka ayaana iimaanka ugu aqbali og oo iimaanku ugu saamayn og yahay. Aliimaanu yamaanin, iimaanku waa yamaani, waalfiqhu yamaanin, fiqiguna waa yamaani, waalxikmatu yamaniya, xikmaduna waa yamaani. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, nin shiikhahoo caalim ahaa oo la dhihi jiray Abu Camr Ibni Salaax, muxadis ahaa, faqiihna ahaa, weliba fiqiga Shaaficiga faqiih ku ahaa, muxadisna ahaa, ayaa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, hadalkan buu ka soo guuriyey. Wuxuu leeyahay: almuraadu bilyaman lianna anabiya sala allahu alay wasalam qaala aliimaanu yamanin, hum ahlu lyaman, ahlulyaman baa loo jeedaa. Wuxuuna nebigu ishaarayey dad muslimiin ah oo soo islaamay oo dhulkan Yaman ka yimid oo soo hijrooday oo Madiine yimid, oo niman la yidhaahdo Ashcariyiin, Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari iyo jamaacadiisii buu nebigu u jeeday. Waana dadkii nebigu uu tamaniyey uu yidhi: alashcariyuuna minii wa ana minhum, anay iga mid yihiin, aniguna ayagaan ka mid ahay. Sifaadkay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, maadaamay muhaajiriin yihiin oy Madiine yimaadeen, xoolana aynan haysan, qoysas badanna ay ahaayeen, waxay yeeli jireen intay isu yimaadaan oo guryahooda waxa ku haray oo zaada la isu keeno, hal meela la isugu keeno oo la isku daro, baa markaa haddana la qaybsan jiray. Ma dhici jirin in nin ay qoys iyaga ka mid ihii wax u yaallaan qoyska kalena gaajo la seexdo. Dabcigaasuu nabigu aad u jeclaaday, markaasuu yidhi: anay iga mid yihiin, aniguna ayagaan ka mid ahay. Raggaasuu u jeeday nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Dadkooda ahlu khayrka ahina khayr badan bay leeyihiin, aad bay u khayr badan yihiin runtii. Ataakum ahlu lyamani hum adcafu quluuban, wa fii riwaayatin ataakum ahlu lyaman, ahlulyaman baa idin yimi, hum adcafu quluuban, iyagaa dadka ugu quluub jilicsan, ugu daciifsan, yacnii qalbiga raqiiqa baa laga wadaa. Wa araqu af'idatan, waa isku macnaa labada jumla. Alfiqhu yamanin, fiqhigu waa yamani, waalxikmatu yamaniya, xikmaduna waa yamaniya. Xikmaddu waa sunnada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo fiqiga iyo fahamka. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, ra'su lkufri, kufriga madaxiisu waa naxwa almashriq, waa mashriq weeye. Waalfakhru, faanka, iyo waalkhuyalaa, kibirka, fii ahli alkhayli waalibil, fardoolayda iyo geellayda weeye. Aad bay u kibir badan yihiin qoladaas, dadka kaleo dhanba waxuma arkaan, waa yasayaan. Ahli lwabari, wabar kuwa geela, waasakiinatu deganaashahana fii ahli alghanami weeye, ahlulghanamka.
Xadiidan hadda mowduuca yaga ahayn, laakiin wakhti dheer naga qaadanayo, ayuu runtii masaladaas aad u caddayn lahaa, laakiin wakhti kaloo bal nooga munaasabaan la eegan doonaa in sha Allahu tacaala. Wa fii haaliatin, ay riwaayatin ukhraa, aliimaanu yamaanin waalkufru qibala almashriq. Iimaanku waa yamaani, kufriguna waa qibala almashriq. Wasakiinatu deganaanshaha fii ahli alghanami weeye, waalfakhru waalriyaa, faanka iyo istustuskana, fi lfaddaadiina ahli alkhayli waalwabar, kuwa geela gadaashiisa foriye qayliye ee maaragtay muxuu ahaa iyo fardoolayda weeye. Wa fii raabicatin, ay riwaayatin raabica. Ayb, xadiidkii ka horreeyey xadiis baan ka soo booday miya? Ya ma xadiisaan ka soo booday? Waa fiicanahay miya? Alfakhru walkhuyalaa'u fi lfaddaadiina ahli alwabari wasakiinatu fi ahli alghanam. Yani waa riwaayaad isku dhow dhow, wax yar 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 bay ku kala bedelan yihiin. Wa fii khaamisatin jaءa ahlu lyamani hum araqu af'idatan wa adcafu quluuban, aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, alsakiinatu fi ahli alghanami walfakhru walkhuyalaa'u fi lfaddaadiina ahli alwabari qibala matlaci الshamsi, ay qibala almashriq, waa dhinaca mashriqa ah, mashriqu almadiina. Wa fii saadisatin, yani riwaayatin saadisa, ataakum ahlu lyaman hum alyanu quluuban wa araqu af'idatan. Cibaaraad yaroo kala duduwan, laakiin macaanidoodu isku mid tahay wey. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, ra'su lkufri qibala almashriq. Wa zaada fii riwaayatin, riwaayadan hadda ugu dambeeyey wuxuu ku siyaadiyey waalfaqru waalkhuyalaa'u fi asxaabi alibil, faanka iyo kibirka iyo isla weynanka. Cajiib. Lambarkeen joognay xadiiska, raqam alxadiiska waa haya, iska daa. Ayib. Wasakiinatu walwaqaar waa isku dhow yihiin iyaguna, sakiinada iyo waqaarku, fii asxaabi shaa, dadka arilayda. Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ghiladu alquluubi waaljafaa'u, qalbi adkaanta iyo kakanaanta, fi lmashriqi weeye, waaliimaanu iimaankuna fii ahli alxijaaz. Xijaaz waa Maka iyo Madiina, mandiqadaas weeye, iyo wixii koonfur ka ah oo Yaban xaggeed sii jira. Baabu bayaani annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun, wa ana maxabata almu'miniina min aliimaan, wa ana ifshaa'a asalaami sababan lixusuuliha. Baabu bayaani annahu laa yadkhulu aljanna, wuxuu u baab yahay caddayn la caddeeyo annahu sha'niye Laa yadkhulu ljannata, janno inuunan gelaynin, ila almu'minuuna, mu'miniinta mooye. Wa anna maxabbata almu'miniina, mu'miniinta jacaylkooduna, min aliimaani, inuu iimaanka ka mid yahay. Wa anna ifshaa'a asalaami, salaamta oo la faafiyana, sababan inuu yahay lixusuuliha, ay lixusuuli almaxaba, maxabat almu'miniin. Abu Saalix can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhuluuna aljanna, janna ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Alla ka rumaynaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinayn, calaa shayin, shay miyaanan idin tusinayn, idaa facaltumuuhu, haddii aad fashaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Su'aashaas jawaabteedu maxay tahay? Bala. Nabiga markaa balaa baa meesha, ama way yidhaahdeen, ama lisaanulxaalkoodaaba saasa, ama wax kaleba loogama jawaabi karo. Markaa buu nabigu yidhi: afshu salaama baynakum, marka dhexdiinna salaamta faafiya. Qof kastoo kaa hor yimaada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, oo muslima, oo muslima, caraftahu aw laa tacrifahu, ama waad garan ama ma garanaysid. Ayib. Wa fii riwaayatin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, laa tadkhuluuna aljannata, janna ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Wa hada waadix, nacam, xaqiiqa. Qofaan iimaan lahayn janno ma galo. Nacam. Muslimiinto isjeclaatana iimaankay ka mid tahay. Qof dadka muslimiintaa jeclow, khayrna la jeclow. Xadiis kale waatuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waana soo maray. Baabu bayaani ana addiina annasiixa, diinkoo dhan waa nasiixa, kulluhu mabniyun cala annasaa'ix. Caطaa ibni Yaziid can Tamiim Addaari ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: addiinu, diinku, annasiixatu weeye. Intaabuu nebigu hadalkiisii ku joojiyey. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: qulnaa, waxaanu nidhi, liman yaa rasuula Allah, yuu u yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi buu u yahay, walikitaabihi buu u yahay, walirasuulihi buu u yahay, walia'immati almuslimiin, yacni madaxdooda waaye, a'immatu almuslimiin ay ru'asaa'u almuslimiin, wa caammatihim ay caammatu lmuslimiin buu u yahay. Xadiidkan Imaamu Nawawi tafsiir oo aada u macaan ayuu ka bixiyey, isagoo weliba sheikh la yidhaahdo Abu Sulaymaan Alkhataabi oo leh kitaab la yidhahdo Macaalim Sunan uu ku sharxay Abu Daawuudka buu ka soo xigtay. Marka kalimatu nasiixa wuxuu ku tilmaamay ninka la yidhahdo Abu Sulaymaan Alkhataabi: annasiixatu kalimatun jaamica, waa kalima jaamica, macaani badan bay urursatay, macnaheeduna uu yahay xiyaazatu alxadi lilmansuuxi lahu, wax allaala waxa dheef iyo khayra fi dunya waalaakhira Ood qof u ururisay weeye. Ile qofka naasixaa khayrka uu og yahoo dhan buu walaalkii u hadiyeeyey, soo ma? Sidaasuu ku fasiray. Wa macna alxadiid buu yidhi, xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista la yidhaahdo islaamkaa ku dhisan, cimaaduddiin weeye iyo wa qiwaamuhu, diinka tiirka uu ku taagan yahay buu ka mid yahay xadiidkani, tiirarka uu ku taagan yahay. Sidee buu lilaah walimalaa'ikatihi walirusulihi walia'immati almuslimiin ugu yahay? Wuxuu leeyahay: ama alnasiixatu lilahi tacaala famacnaaha aliimaanu bih wa nafyu ashariiki canhu, wa xaqiiqatu hadihi alidaafa raajicatun ila alcabdi fii nusxi nafsihi. Ilaahayood rumayso, shirkina aad ka anfiso, sidaas bay Rabbi nasiixo ugu tahay. Nafcigeeduna yuu u laaban? Addoonka mu'minka ah. Nacam. Ayib. Walikitaabihi sidee buu ugu yahay? Aliimaanu bilkitaab, bilqur'aan, biannahu kalaam Allah, kalaamka Ilaahay inuu yahay inaad rumayso, inuu Ilaahay soo dejiyey inaad rumayso, shay min kalaami alkhalqi inuunan shabihi karin inaad rumayso. Alcamalu bimuxkamihi, Qur'aanku muxkam iyo mutashaabih buu leeyahay, muxkamkiisa in lagu camal falo, mutashaabihiisa in la rumeeyo oo Rabbi loo sallimo. Qur'aankana waa sidaas. Ama alnasiixatu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, inaad rasuulka rumayso risaaladiisa, wixii uu Nebi Moxamed alle kala yimid dhammaantii, ama Qur'aanka ha noqdo ama sunnada ha noqotee, inaad rumayso, inaad ku dayato, inaad sunnadiisa u gargaarto, inaad diinkiisa nashriso, waxyaalahaasoo idil kulligood sunnada ee muxuu aha nabigay u tahay. Ama alnasiixatu lia'immati almuslimiin, inaad xaqa ugu kaalmayso, xaqana ku adeecdo, macruufkana amarto, munkarkana ka nahyiso. A'immatu lmuslimiinna waxaa loo jeedaa alkhulafaa wa gayruhum miman yaquumu biumuuri lmuslimiin, dadka madaxdaa weeye, asxaabu alwilaayaat. Licaamati almuslimiin waa wixii ka soo muslimiinta oo dhan, a'immada wixii ka soo haray weeye. Inaad irshaadiso, inaad tacliimiso, inaad khayrka tusiso, inaad ku booriso, inaad munkarka ka reebto, inaad daciifkooda u kaalmayso, inaad jaa'icooda maaragtay muxuaha quudiso, wahaakada martidooda inaad yacni qofka muslimkaahi inuu noqdo khayru nnaasi linnaas. Waliajli dalika waxaan u malaynayaa inuu ahaa darsigaas kitaab ulcilmi, kitaabka darsiga ka socday masjidu inaan ku soo marray buu ahaa kitaab ulcilmi. Nabigu saxaabaduu ku imtixaanay cilmiga fahamkiisa. Wuxuu yidhi: ii sheega geed aan caleentiisu dhicin oo qofka muslimkaa shabaha mu'minka. Geedkii timir buu noqday, geedka nakhiishaa buu noqday. Geedkaa timirtaahi wuu nafci badan yahay, mu'minkuna waa nafci badan yahay. Mu'minku waa qof dadka anfaca, dadka kan ugu khayrka badan, anfacuhum linnaas wey. Waliajli dalika sheikh la dhihi jiray Cizuddiin ibni Cabdisalaam, sultaanu alculamaa, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Alqawaacid alkubraa, Oo ka hadla qawaacid ulfiqhi iyo muxuu ahaa masaalixda. Wuxuu isugu keenay qawaaciddii oo dhan almaslaxa waalmafsada. Qofka muslimkaa dilkiisu waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin qofba qofka kale intuu ka nafci badan yaho ummadda uga nafci badan yahay, ismigiisu waa ka badan yahay. Sababto ay tahay intifaacii uu ummadda ku intifaacsan jirtay, weytada uu ummadda weysiiyey dembi baa looga qoraya. Calaa sabiili almithaal, nin caalima oo cilmigii iyo qur'aankii iyo diinkii dadkii baraya baad gowrac ku taagtay. Waxaa laga yaabaa kumanaan qof inuu isagu wuxuu wax barayo afkii isagu gacantiisa ku tacliimeen iyo waxay wax sii bareen inay aalaaf gaarayaan oo ummaddii ku intishaarsan oo wax barayay iyo intuu wax bari lahaa. Waad weysiisay, soo ma? Kaba dhigba sanadiiba inuu soo saari lahaa boqolaal qof ama kumanaan qof oo ummadda anfacda. Ismigooda iyo dembigooda waad leedahay, waa lagu qorayaa, buugay kuu gelaya. Nin dhakhtar ah ummadda anfacayay, maalin kastaba ama bil kastaba boqolaal ama kumanaan qof ayuu daaweyn jiray, soo ma? Qoortaad ka goysi. Nafcigii uu ummadda lahaa qof kastoo waayey, weytadaas uu waayey dhibka ka soo gaara ismi baa lagaga qoraya. Adif ilaa dalika, intaa waxaa ka sii sarraysa dilkii aad dishay uu qof muslima macsuumi damiyi uu yahay. Idan marka qofka mu'minkaahi waa qof nafci badan oo ummadda anfaca, u nasexe caamat annaas, a'immada, haakada. Waxaasoo dhanna nafcigooda iyo ajirkooda aday kuu soo noqoneen, soo maha? Aday kuu soo noqoneen. Ayib. Qaysun can Jaabir, Qays bni Abi Xaazimin can Jaabir can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala, wuxuu yidhi Jariir: baayactu, nabigan ballan kaga qaaday oon gacan qaaday rasuula Allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa, salaadda inaan oogo, wa iitaa'i azakaa, zakadana aan guto, wannusxi likulli muslimin, iyo qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Nabigaa kula mubaayacooday: salaadana oog, ha dayicin, sakadana bixi, qof kastoo muslimana u naseexee. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: baayactu nabiya sala allahu alayh wasalama cala annusxi likulli muslimin, qof kasta inaan u naseexeeyo. Wa fii ukhraa: baayactu nabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga waxaan kula mubaayacooday cala asamci waataaca, ismaqal iyo taaco, dadka madaxda inaan maqlo oon ateeco. Intaa markaan kula mubaayacooday, falaqananii, nabigu wuxuu ii laqinay oo ii meedhiyey fiima istadacta, intaad awoodid uu yidhi. Markaan mubaayacadii la galay yidhi fiima istadacta, ilaa waxaadan awoodinaa jiri kara moogta. Iyo wanusxi likulli muslimin. Jariir ibni Cabdillaahi wuxuu yeeli jiray hadduu qof wax ka gato, yani waa beeca caadiga, markay gala gataan ayuu wuxuu dhihi jiray: waxaad ogaataa waxa aan ku siiyey iyo waxaad adigu isiisay, waxaad adigu isiisaa qaymo badan, waxaan aniga ku siiyey way ka qaymo yar yihiin waxaan adiga aan kaa qaatay. Haddaad jeclaatana aan kuu celiyo. Saa buu dhihi jiray. Nusxi buu u leeyahay, fiiriya. Asaga haba lacagta uu siiyey haba ka badnaato shaygan uu ka qaatay qiimihiisa, fii nafsi alwaqti wuxuu u tusinayaa Wuxuu isagu bixiyey inay ka qiimo badan yihiin wuxuu siiyey. Yacni anigu waxaan kaa qaatay baa qiimo badan, waxaan aniga ku siiyaa qaymo yar, ma kuu celiyaa? Maya, maya, raalli baan ahay, ilaa uu ka yidhaahdo raalli baan ahay, sideedaan raalli ku ahay uu yidhaahdo, wuu dhihi jiray, si ugu naseexaynayo dadka muslimiinta. Annaga waxaa laga yaabaa inaanu shay aad u qiimo badan sidan hadba dhinac uga soo gelina leenahay, war waxaani qaymo male, waxaa noo keentay sidaane, intaa weeye, intaa ma qaadanaysaa? Oo qaymihii uu joogay qaymo ka hooseeya inaad uga qaadataa suuragal adugu. Uma aad naseexayn marka walaalkaa muslima, marka uma aad naseexayn inaad marka adaad badeecadii haysato qaymahay joogtay qaymo ka sarreeya aad ka siiso ood ka dhigto wax aad u qiimo badanna, ayada nafteedu nusxi maaha, nusxi maaha. Yacni dhaqanka yaga iyo axaadiistu dhaqankay ka hadlayso markii laysu barbar dhigo, qorax ka soo bax iyo qorax isu dhac baan isu jirnaa xaqiiqatan. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can almutalabisi bilmacsiya cala iraadati nafyi kamaalihi. Baabu bayaani nuqsaani aliimaan, iimaanka nuqsaantiisa caddaynta la caddaynaya buu u baab yahay. Muxuu ku nuqsaamayaa? Bilmacaasi buu ku nuqsaamayaa. Qofku hadduu la yimaado ithmi iyo dembi iyo macsiya, meeshaasaan wax yar xoogaa bidhaamiye. Annaga Soomaalida macsiyada waxaan u naqaanaa nooc dunuubta ka mid ah, sida zinadoo kale. Waxaa kale macaasi umaba naqaana baan u malaynaa, sooma? Waa wax kastoo mukhaalafa sharciya waa macsiya weeye, waa macaasi. Marka dunuubta iyo aathaamta iyo macaasida iimaanku waa ku nuqsaamaa. Dembi markaad gasho biqadrihi iimaankaagay ka go'anta. Waa mid. Wa nafyihi, in qofka iimaankaba laga anfiyo, can ilmutalabisi bilmacsiya, qofka macsiyada ku dhex jira. Markaas qofkiiyo macsiyada ku dhex jira iimaanka waa laga anfi karaa, laakiin anfigaasi iyo nafyiga laga anfinayo waa biiraadati alkamaal weeye, ma dhammaystirna waaye iimaankiisu waay ee bilkulliyan maya. Wallaahu aclam, waana noqon kartaayo dee isagoo macsiyadiisa ku jira hadduu ku dhinto ka warran, waa halis, waa halis. Calaa kulli xaal, calaa iraadati nafyi kamaalihi buu yidhi. Ibni Shihaab, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan, Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf wa Saciida bna Almusayib, waa laba taabici oo min kibaari taabiciin ah. Ibni Shihaabna waa taabici kale oo min awsaad taabiciin weeye isagu. Aw min sigaarihim, min sigaarihim. Ayib, labadoodaas oo yaquulaani odhanayaan, qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa yaznii, ma sinaysanayo, azaani, qofka zaaniga, nacuudu billaahi min azina, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, walciyaadu billaah, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Zinadu waa macsiya, waa kabiira min alkabaa'ir. Qofka zaaniga marka uu zinada ku jiraahay mu'min maaha. Xadiidku saas weeye. Laa yazni zaani, zaanigu ma zinaysanayo, xiina yaznii, markuu zinaysanayo, walciyaadu billaah, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min uu yahay. Walaa yasriqu saariq, saariqu ma xado, tuugga ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayo, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Fii bacdi alriwaayaat Yurfac aliimaan kalmadalla, isagoo madallo ah fowqa ra'sihi ayuu yahay intuu macsiyada ku jiro. Markuu ka foqo qad yarjic. Dadka qaarkood waqad laa yarjic, waqad laa yarjic. Marka waa halis, waa halis, sababto ay tahay macsiyadiiyo xumaanta iimaankaagaa kaa reebaya. Hadduu iimaanku xaadir yahay qalbigaaga, isagaa le war ka joog ku leh oo kaa joojinaya. Nacam. Idan ashalu alxaalaat waa inuu iimaankii nuqsaamaa. Aswa'uhaana waa maxay? Waa in iimaankii dhambe lagaa siibo, uuna kugu soo noqonin. Shu'miga muxuu ahaa macaasida iyo dunuubta ay leedahay baa ka mid ah. Bal xataa wuxuu qofka gafsiiyaa, muxuu ahaa, wuxuu gafsiiyaa khaatimada wanaagsan. Nin salafkii hore ahaa ayaa nin sakaraadkii haya, sakaraatulmowtka u yimid. Markaasuu shahaadataynkii u laqinay. Qul laa ilaaha ila Allah dheh buu yidhi. Ma dhihin. Mar labaad buu ku celiyey, ma dhihin. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii dambe wuxuu ugu jawaabay: kam taquul ay haadihi almaqaala, maqaaladan qul laa ilaha illa Allah aad leedahay meeqa jeer baad leedahay? Kafartu bimaa taquulu buu yidhi. Marka ku jawaab, waxaad leedahay waan ku kufriyey. Wuxuu ku kufrinaya waa laa ilaha illa Allah. Ogaadaya ninkiibuu u xanaaqay, maxaad iigu celcelinaya? Waa waxaad leedahay waan ku kufriyey. Inta uu yidhiba naftii baa ka baxday. Wuu tegey, ahalkiisiibuu u tegey. Ninkan xaaladiisu say ahaan jirtay buu. Markaasaa la yidhi khamraduu aada u cabbi jiray. Macaasida iyo dunuubtu markay badato, iimaankii waa nuqsaami, waa nuqsaami, waa nuqsaami, waa nuqsaami, khaatimaday kaa dhuminaya marka dambe, walciyaadu billah. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Wa fii riwaayatin wa kaana Abu Hurayra yulxiqu macahunna, kelimaadkan wuxuu haleeshiin jiro ku dari jiray: walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayhi fiiha absaarahum xiina yantahibuha wa huwa mu'min. Yacni waxaa jira in laga dhowrsado ay habboon tahay, dadkuse ay moodaan dadnimo iyo raganimo. Wax dadka ka wada dhexeeya marka la qaadanayo, dadku waxay u badan yihiin in la boobo, soo ma? In la boobo. Ninka dadkoo dhan inta garabka ku daadiya, waxa ugu wanaagsan garabka saarta oo la wada fiiriyo, sidaas markuu samaynayo mu'min maaha. Sidaa markuu samaynayo mu'min maaha, liannahu ya'khudu bacda xuquuqi annaas. Soo maaragta? Taana waa sidaas oo kale. Nacam. Wazaada fii riwaayatin: wاltawbatu macruudat bacdu. Towbadduna waa furanta haddii Ilaahay ku haleeshiiyo. Nacam. Haddii kale, hadday kugu badato macaasidu, towbadday ku seejin iyo khaatimada. Ilaahu noo naxariiso. Wa fii riwaayatin ukhraa: yarfacu ilayhi almu'minuuna acyunahum. Waxa uu boobay oo qaatay ay indhaha kor ugu taagayaan. Wa huwa xiina yantabiha mu'minun, isagoo markaa uu wax boobayo uu mu'min yahay. Wa zaada fi hadihi alriwaaya: laa yagullu axadukum xiina yagullu wa huwa mu'min. Guluulku waa khiyaano.
Weliba waa khiyaano mucayana. Marka muslimiintu ay jihaad galaan oy gaalada la diriraan, wixii ay gaalada ka qaataan waa xalaal, haniimana la yidhaahdaa. Waa la soo ururiyaahoo meel baa la isugu keenaa. Shan meelood baa loo qaybiyaa. Qayb ka mida Alle iyo rasuulkiisabaa ku tasarufoo masaalixulmuslimiin baa la geliyaa. Afarta qaybood oo kalena dadkii jeyshka ahaa loo qaybiyaa. Inta aan la qaybin aa qof wax ka qaata, xaaraanay ka tahay, waana ghuluul. Maalinta qiyaamana wixii uu khiyaaneeyey asagoo wata oy garabka u saaran yihiin buu la soo istaagayaa. Markaa buu yidhi: walaa yagullu axadukum, axad adinka idinka midihi ghuluul iyo khiyaano oo xoolo dad ka dhaxeeyey qayb ka mida ma khiyaanaynayo, xiina yagullu, markuu khiyaanada samaynayo, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Fa iyaakum wa iyaakum, buu yidhi nabigu, war adinka iyo khiyaanooyinka iyo waxyaalaha baan idiin kala digayaa. Sidaas baa riwaayad xadiidkan ziyaado, riwaayad baa ziyaadada ku dartay. Idan macaasidoo dhan qofku markuu samaynayo iimaanku waa maqan yahay, kulligii ama barkii, kulligii ama barkii. Watawbatu macruudatun bacdu, towbadiina waa furanta. Idaa taaba taaba Allahu calayh. Hadduu sidaa ku sii socdo, qad yamuutu cala tilka almacsiya, macaasida inuu ku dhintaa suuragala. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahuna astur, Ilaahuna badbaadiye oo towbadana haleeshiye, Ilaahuna astur. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.